Kulan loogu baroor diiqayay dhalinyaradii ku dhimatay badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Qaar ka mid a dhalinyarta Hargeysa, gaaraan ardayda jaamacadaha, ayaa xus baroordiiqa u sameeyey dhalinyartii dhowaan ku geeriyootay badweynta u dhexaysa Yurub iyo Afrika. Mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, wasiiro, wasiire ku-xigeemo, agaasimayaal iyo weliba xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, waxaana dhammaantood tacsi u direen waalidiintii dhalinyarta ka dhinteen, oo dhammaantood ku tilmaamay inuu tahriibku yahay aafo qaran. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilmuhu ka bixin inuu annaga naga baxay, inuu ubaxaan weyne yahay. Waxaan ilbidhiqsi sakana, waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan oo midaysan inaad faatixada u martaan dhalintaan weynay in Ilaahay u naxariisto.
Dhiirigeliyaan dhalinyartan qalbigoodu rajo la'aan ku dhacday. Haa, rajo la'aan ayay ku dhacday qalbiyadeeda. Rajo la'aan, ama siyaasi ha ahaado, ama maxaa dhalinyaro ha ahaato, ama ganacsada ha ahaado, rajo la'aan ayay ku dhacday. Kalsooni daraan Ilaahay ka qabno ee naftaheena ka qabno ayay ku dhacday. Ma jirto qof naftiisii ku kalsoon.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaanan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa, sidii rasuulku tilmaamay, dadka badda ama biyuhu liqaan inay yihiin shahiid, insha Allahu tacaala inay janno iyo meel fiican tegayaan. Dadkii, waalidiintii iyo walaalihii iyo ahladii qaraabadiina waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaa sabriya iimaan.
Waxa weeye cadaaladda oo laga cawday waa sugi doonaa haddii Allaymo. Idinkuna nagala qayb gala. Anu waxaanay wasiirkii shaqada, waxaan ballan qaadayaa in xilliyada imtixaanka la qaadayo ardada jaamacadaha aan ka soo qayb galno, guddi ka mida inay nala ogaadaan.
Inaad maanta hooyooyinka carruurtooda ay ka baxday ee maanta ooyaaya inaad iyaka eed saartaan waa idinku foolxumo. Inaad dhalinyarada hami leh oo doonaya mustaqbal wanaagsan oo doonaya future wanaagsan oo hadday ka heli waayeen halkooda, cid kale may dayacin, innakaa dayacnay. Aynu runta isu sheegnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxweyne muxuu sameeyey? Waa raaci. Raaci wuxuu yahay dadkiisa uu ka mas-uulka yahay. Marka eedda ciddii lahayd yaana laga meermeeri.
Arrinkan waa arrin weyn weeye. Anu waxa weeyaan waxaan leeyahay waxa wanaagsan inaan guddi la saaraa aanay keligeed waxba aan ahayn, ee inta la isugu yimaado dalkoo dhan oo aqoon-yahanadii, mucaaradkii, dowladdii, dadkoo dhan inta isu yimaadaan ayaa war waxaan sideen uga baxnaa, maxaan sideen hoos u dhignaa.
Dhalinyarta Somaliland ayaa cambaareeyey dalada dhalinyarada ee Sonyo iyo wasaaradda dhalinyarada ee Somaliland, kuwaasoo sheegay inay gabeen mas-uuliyaddii ka saarnayd dhalinyarta Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, SBC TV, Hargeysa.